Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Bakaal Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Maxaa ka jira in militariga Israel ay tageen Azerbaijan oo ay ishayaan dalka Iiraan? Azerbaijan ayaa beenisay eedeymo kaga yimid Iiraan oo ah in militari Israa'iil ah ay joogaan dalkaasi, kadib markii Tehraan ay dhoolatus militari ka sameysay xuduudda labada dal, taasoo sare usii qaaday xiisada ka dhex oogan deriskan. Iiraan ayaa eedeymaha ku saabsan cadowgeeda Israa'iil sameysay Khamiistii, waxaana maalin kadib ay telefishinada dowladda muujiyeen taankiyo iyo diyaarado dagaal oo duqeynaya bartilmaameedyo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi, meel ku dhow xuduudda. Israa'iil ayaa ah dal hub badan siiya Azerbaijan oo sanadkii tegay dagaal kaga adkaatay dariskeeda Armenia oo ay isku qabteen gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan, Leyla Abdullayev, ayaa sheegtay in sheekooyinka Iiraan aysan sal lahayn. "Waxaan diidaynaa tuhnada ah in dhinacyo saddexaad ay joogaan xuduudda Azerbaijan iyo Iiraan. Eedeymaha noocan ah gebi ahaan waa kuwo aan sal lahayn," ayay tiri Leyla. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Hussein Amiir, ayaa toddobaadkii tegey u sheegay safiirka Azerbaijan in dalkiisa uusan u dulqaadan doonin joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil meel ku dhegan xuduudeena. Wuxuu wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyinka lagamamaanka ah. Hase yeeshee, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa cambaareeyey dhoolatuska dagaal ee Iiraan, isagoo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu, wuxuuna isweydiiyey maxay tahay sababta xuduudeena. Azerbaijan iyo Iiraan ayaa muddo waxaa ka dhexeeyey xiisad ka dhalatay taageerada Tehraan ee Armenia ee dagaalka sanadaha badan jiray ee Karabakh. Tehraan ayaa sidoo kale muddo ka walwalsanayd iskuday gooni goosod oo ay sameeyeen qowmiyadda Azerbaijan oo ah 10 milyan oo ka mid ah 83-da milyan ee shacabka Iiraan. Haddaba, haddii aan dib u jilicno xog ku saabsan sirdoonka Israa'iil oo howlgallo ka sameeyey meelo badan oo Bariga Dhexe ah. Madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil oo ka hadlay howlgal ay ku qaadeen xarunta nukliyeerka Iiraan, Yossi Cohen wuxuu hogaaminayay sirdoonka Israa'iil in ka badan 5 sano. Madaxa sirdoonka Israa'iil ee xilka kasii degaya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ku qaadeen dalka Iiraan. Ninkan madaxda ka ah laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Yossi, wuxuu sharaxaad ka bixiyey xog laga soo xaday barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Weerarkii lagu qaaday xarunta nukliyeerka ee Iiraan sanadkii 2018-kii waxaa Israa'iil loo daabulay tobanaan kun oo dukumentiyo ah oo la xiriira nukliyeerka Iiraan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay kaalintii Israa'iil ay ku lahayd burburkii loo geystay warshadda nukliyeerka Iiraan ee Natanz iyo dilkii loo geystay saynisyahankii qaabilsanaa nukliyeerka. Yusin ayaa haatan howlgab ah, wuxuuna shaqada ka tegay toddobaadkii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa Goshen u magacaabay madaxa Mossad sanadkii 2015-kii, wuxuuna ku biiray sirdoonka 1982-dii kadib markii uu kasoo baxay jaamacadda London. Xilli uu la hadlayay barnaamijka Channel 12 wuxuu sheegay xilli uu la hadlayay warbaahinta qeybaheeda kala duwan, wuxuu sheegay intii uu shaqadan ku dhex jiray inuu adeegsaday boqolaal baasaboor ah. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa 2018-kii soo bandhigay dukumentiyada keedka ah ee laga soo xaday Iiraan, wuxuuna sheegay inuu hayo cadeymo ah in Iiraan ay isku dayeyso inay xoojiso barnaamijkeeda nukliyeerka. Iiraan waxay beenisay eedeymahaasi Master Cohen uu u jeediyey, wuxuuna wareysiga ku sheegay in 2 sano ay ku qaadatay inuu qorsheeyo sidii lagu fulin lahaa weerarka. Wariyaashii wareysiga qaadayay ayaa yiri ku dhowaad 20 ka mid ah saraakiisha sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa ku lug lahaa howlgalka, kuwaas oo aanan ahayn muwaadiniin reer Israa'iil ah. Cohen wuxuu xilligaasi howlgalka kala socday xarunta taliska ciidamada oo ku taala Tel Aviv. Sirdoonkii ayaa gudaha u galay warshadda, waxaana la arkayay isagoo daawanaya sawirada dhaca ay ka geysteen halkaasi. "Dhammaanteen farxad weyn ayay inoo tahay," ayuu yiri Cohen oo soo xiganaysay warbaahinta Times of Israel. Wuxuu intaasi kusii daray in dhammaan ciidamadii fuliyey howlgalkaasi ay soo badbaadiyeen, islamarkaasina ay bad qabaan, inkastoo qaar ka mid ah raggaasi loo baahan yahay in laga soo saaro Iiraan. Bilowgii wareysigiisa wuxuu ka hadlay xarunta nukliyeerka Iiraan ee Natanz. Iiraan ayaa waxay sheegtay in burburka soo gaaray xarunta uu ka dhashay dab ka kacay xarunta bishii Juulaay 2020-kii, maalin un kadib markii Iiraan ay bishii Abriil shaaca ka qaaday qalab cusub, waxayna saraakiisha sheegeen in weerar lagu qaaday xarunta, kaasoo burbur xoogan u geystay xaruntaasi. Iiraan waxay ku eedeysay Israa'iil inay tahay argixisada nukliyeerka kadib weerarka xarunta nukliyeerka ee Natanz. Master Cohen wuxuu wariyihii wareysiga ka qaaday u sheegay in si weyn uu u garanayo xarunta nukliyeerka Natanz ee Iiraan, islamarkaasina uu geyn karo qeybta hoose ee warshadda. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dilkii loo geystay saynisyahankii nukliyeerka Iiraan Mohsin Fakhrizadeh, kaasoo uu ku dhintay qarax la dhigay waddo ku taala caasimada Tehraan bishii Novembar. Iiraan waxay dilkaasi ku eedeysay inay ka dambeysay Israa'iil. Madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil mana xaqiijin karo mana beenin karo inay lig ku lahaayeen dilka saynisyahanka, balse wuxuu sheegay in saynisyahanka la bartilmaameysanayay sanado badan, maadaama cilmibaaristii uu garwadeenka ka ahaa uu walaac ku reebay Israa'iil. Haddii ninku uu qayb ka ahaa.
Awood halis gelin karta muwaadiniinta Israa'iil waa laga horjoogsadaa inuu sii joogo, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray in faraha laga qaadi karay waa haddii uu diyaargaroobi lahaa inuu bedesho xirfadda oo uusan inaga waxyeeleyn inoo geysanaynin. Haddaba maxay tahay cabsida ay Iiraan ka qabto heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil? Tan iyo markii lagu dhawaaqay heshiiskii dib u soo celinta xiriirka ka dhexeeyey Israa'iil iyo Imaaraadka uu madaxweynihii Mareykanka ka dhawaajiyey bishii Agoosto 2020-kii, Iiraan ayaa heshiiskaasi si kulul uga falcelisay, iyadoo hanjabaado culusna kasoo saartay. Falcelinta ay Iiraan heshiiskaasi ka bixisay ayaa mar kale soo noqotay, iyadoo taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada ilaalada qaranka Iiraan, Jenaraal Cali Fadaawi, uu sheegay in Israa'iil loo furo albaabadii gobolka oo ka xirnaa iyadoo loo marayo wadamada qaarkood. Wuxuuna taliya ku-xigeenku ka digay wadamada gobolka ku yaala ee heshiisyada la galaya Israa'iil inay cawaaqib xumo la kulmayaan, walow uusan magacaabin wadamadaasi digniinta uu u dirayo. Fadaawi ayaa sheegay in tallaabo kasta oo laisku dayayo in xiriir lagula sameysto Israa'iil si awoodda saxnuuniyadda in gobolka lagu sii xoojiyo ay guuldarro iyo sharaf dhac u keeni doonto wadamada iskaashiga la leh Israa'iil. Wuxuu taliyaha ku nunuxsaday in wadamadaasi inay ka badbaadi doonin cawaaqib xumada ka dhalata arrintaasi, arrintaasina ay hor istaagi doonto qadiyadda Falastiin. Hadalkan kasoo yeeray taliya ku-xigeenka ciidamada kacaanka Iiraan ayaa noqonaya falcelintii ugu dambeysay uuna xooganeed oo loogu falceliyo heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil dhex maray. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, Sareeye Guud Maxamed Bagheri, ayaa 16-kii bishii Agost 2020-ka wuxuu sheegay Iiraan qaabka ay ula dhaqmayso Imaaraadka uu isbedelayo haddii ay dhacdo tallaabo wax u dhimaysa amniga qaranka oo uu ku dhaqaaqo dal Khaliijka ku yaala. Haddaba walaaca amni, dadka falanqeeya siyaasadda Iiraan oo warbaahinta dalka Iiraan la hadlayay waxa ay sheegeen walaaca amni ee ugu weyn ay Iiraan ka qabto heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil inay tahay Israa'iil oo qeyb ka noqota rugta ganacsiga Dubay ay fursad u siinayso inay arrimaha Iiraan dabagalka ay ku hayso ay sii laba jibaarto. Wargeyska New York Times oo kasoo baxa wadankaasi Mareykanka ayaa wax ka qoray heshiiska dhexmaray Israa'iil iyo Imaaraadka ay soo celinayaan xiriirkoodii inuu sidiisii hore kusoo noqdo ay muddo qaadanayso. Wargeyska oo soo xiganayay Sanam Wakiil oo ah cilmibaare ka tirsan Chatham House oo ku yaala magaalada London waxa uu sheegay Imaaraadka ma taageeri doonaa weerarada ay Israa'iil ku qaado xarumaha Iiraan ee Suuriya ku yaala ama tallaabooyinka lagu wiqayo awoodda Xisbullah. Arrimahaasi oo dhan ayaa hadda u muuqda kuwa mugdi uu ku jiro, balse waxaa arrintaasi jawaab ka bixiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uuna sheegay inuusan jirin isbeddel ku yimid mowqifkii Israa'iil ee ahaa hubka casriga ah inay ka iibiso waddan ku yaala Bariga Dhexe, taasoo damaanad qaadaysa awoodda ciidamada Israa'iil.